Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo saakay. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan koobka adduunka, arrinta colaadeed ee buuqa dhalisay saacad ugu dambeeyay dhex taagan Faransiiska iyo Spain. Ciyaartii waa sii hurtay. Argentine England aan ku maqnayne, Faransiis iyo Spain dab weyn ka dhex kacay. Ciyaar weyn ayaa jiri doonta runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan England iyo sidoo kale Argentina. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Barcelona, saxiixoodii ugu horeeyay gacanta ku dhigeen ee kale, macnahu Gordon kadib waxay gacanta ku dhigeen Adeyemi, iyo sheekada Alvarez ku aadan, iyo guud ahaan warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamaldari waan eegi doonaa. Weliba waxaan sidoo kale eegi doonaa reer Portugal iyo dadka Soomaalida ee Cristiano Ronaldo qaba oo Argentine fariin ay usoo dirtay saacad ugu dambeeyay. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tii like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad islaam saxta maqaarkii baanu eegi doonaa runtii. Wax weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn maanta waa la nasanayaa bes keliya maanta. Barona dad rabtay habeen dambe saa imaan doono adoo wadnahu ku dhaqlaynayo, adoo reer Barcelona qabo ya imaa adoo Madrid qabo ya Ronaldona qabo, labadaasna israacsan yihiin baan umalaynaa oo Faransiiska jiraan, wixii dhankan kalena Barcelona bay soo jiraan, Spain bay jiraan runtii. Habeen dambe waa habeen ku sixigna waa England iyo Argentina. Haddaba ciyaarta ka hor marka maanta unbaa la nasanayaa iyo shalay baa la nasanaya runtii. Waxaa lasoo gowgeynaya Axadda lasoo gowgeynaya kulan kaalin saddexaad inuu noqon doono qiyaasa 6 saac habeenimo, kan finalkan inuu noqon doono 10-ka habeenimo. Cimaamad waa waayahay. Saacad ugu dambeeyey ra-iisul wasaare hore oo Spain ayaa buuq dhaliyey. Wuxuu sheegay ciyaarta Faransa Spain inay tahay ciyaar aad u khatar badan, ciyaar cumadoon buuri. Faransiisna waa tiim aad u fiican buuri, laakiin kulaha Faransiis kulaha ciyaartoy aad u fiican bay haystaan uu yiri, laakiin wuxuu yiri ciyaartoygoodu ma ahan Faranji oo cad. Waa ra-iisul wasaare hore Spain baa sidaa dhahaya. Marka Faransiis mar kastaba haddii xataa ay guuleystaan ama haddii ay gucdareynayaan, waxaa la yihahdaa ow waa iska matalayaan mooyaane dadkoodii ma ah. Waa tii gabadhii Burguay ay saacad ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay Burguay la reebayay, buuqday tiri war kan xataa waxay tiri Cameroon way dhahday, ma aan Faransiis ay dhahday. Ilmo adduunka laga soo xaabsaday dhalasha Faransiis la siinay tiri, kuwan cadaalad ma qabaan ay dhahday, banoonigan cadaalad maanay dhahday, ilmahan dhalashooyinka la siisanayo yaa ayaana nalagu geed qaadayo ay dhahday. Macnaha hadda ninkaa wuxuu leeyahay waa ra-iisul wasaare Spain buuq saacad ugu dambeeyay dhalay weeyaane, soo Faransiiska ciyaartoy fiican ay u dheelaan buri, laakiin maaha nuri Faransiis. Marka Faransiis markaan idin dhihi jiro waa mushukal, waa ma la iska celi karo. Markaan idin dhihi jiro waaye yacni dhowr qaaradood adduunka ciyaaryahan laga soo arooriyey, ma iska celi kartid. Koox miyaa leedahay sayse isugu fiican yihiin laacibiin u wadiin? Balferi waxaanoo kale koox ahaan baa loo helaa oo wada laacibiin ah, Galacticos baa loo yaqaanaa. Laakiin xul Galacticos tee ku aragti weligaa? Badankood ma dhici karto. Halkoo ebra kugu jiro, halkoo roon, koo galab galaba, koo fiican ah xulka laga dhex helaa, laakiin meeshaan la wada laacibiin waa. Waxaa usoo jawaabay marka safaaradda Faransiiska Spain ayaa soo jawaabtay. Marka waxay yidhahdeen annagoo buuq iyo dood sii wadaynin, bal xaqiiqda aan idin siino haddaan reer Faransiis nahay. Kolba waa isku laabteen Faransiiskii, dukumentiyay ciddii kolba soo heleen. Waxaa laga yaabaa waa safaaradda oo France oo Spain ku taalla, wa kolba inay la xiriireen xiriirkii ciyaartoogii iyo macnaha maadaama ninkan dadkan jawaab fiican laga rabo, social media jawaab inay la soo aadaan la rabo, kolley waxbay meel kusoo ogaadeen, xaqiiqooyinka ilmaha dhalashooyinkooday soo ogaadeen. Marka safaaraddu waxay sheegtay oo Faransiiska waxay dhaheen xaqiiqooyinka ogaada, dhammaan cayaartoogan oo Faransiiska hadda u ciyaaraya koobkan adduunka dhammaantood waa wada Faransiis bay yidhahdeen. 26 ciyaaryahan oo xulka ka kooban yahay, 23 waxay ku dhashteen Faransiis. 23 player Faransiya ku dhashteen, miyaan kuwaas Faransiis ahayn bay yidhahdeen. Keligii saddex ayaa dibadda ku dhalatay, iyaguna waa Faransiis, macnaha faracooda waa Faransiis, waa meelay naga soo galaayin waa macnaha. Marka nimankan waxay ku doodeen 26-da ciyaaryahan 23 inay Faransiiska ku dhasheen, saddex unbaa marka meelahan yaa laga soo qabtay, laakiin waa Faransiis ku dhooday ku leeyihiin. War meesha waa laisku hayaa alcamuum. Marka Faransiis doodaas ma ka dhammaanayso, iyana ma joojin doonaan inay baasabooro iyo dhalashooyin siiyaan ilmaha adduunka ka imaanaya, xataa ha noqdaan kuwa Soomaaliya oo Faransiiska galeedeen, xataa waa ku dhejinayaan baasaboor haddii wax walaa xirfad ay ka helaan. Marka saasay waxay rabaan adduunka inay u maamulaan banoonigooda ay rabaan. Fiiri si loo kala cabsanayo ka war koobka adduunka dhan socdo maalintuu bilowna ilaa hadda maanta waxaan taagannahay kuwan le qaadaan taagannahay.
Ilaa hadda inta hadda meesha joogto kuwan ugu cabsanayno kuwaas waa awoodoodan aragnay. Mararka qaar indhaha maku sirayaan adi wixii taageernimo iyo iska celis gooni waa, laakiin indhaha maku sirayaan kuwan inay balaayihiin waa wax iska wada cad, qof kasta og yahay waa kuwan inuu Ilaahay kaa qabanayo. Banooni waa jirtaa. Real Madrid waa la garaaci jiray berigii Galacticos ka yahayd, MSN waa la garaaci jiray berigii Barcelona ay ahaayeen, iyo kuwo kaloo badan waa la garaaci jiray. Qofka maalin meel loo soo marayo waa laga badi karaa, maalin xun waa jirtaa, laakiin percentage ugu badan waxa weeyaan kooxdaas iyagaa markasta ugu cadcad. Marka kuwan sababta ugu cadcadi weeyaan wararka hadda World Cup ka ciyaaraya waxaa jira xataa wadamo kale oo ay matali kareen. Tusaalahaan oo kale Mbappe oo kale hadda Faransiis wuu matalayaa, laakiin Mbappe wuxuu matali karaa sidoo kale Cameroon ayuu matali karay, yani uu ciyaari karay, xaq uu leeyahay, aabiis ayaa halkaa ka soo jeeda. Lionel Messi oo kale isaga qudhiisa Spain ayuu matali karay. Messi wuxuu muddo dheer ku noolaa Spain, wuxuuna heli karay dhalashada Spain, sidaas darteed wuxuu xaq u lahaa inuu ciyaaro Spain, balse wuxuu doortay Argentina. Messi qudhiisa Spain ayuu ciyaari karay yaraanta meesha marka xataa Messi Italy farac waa galaa. Haaland England Wasxawd wuxuu yidhi aniga inta soo hartay weli maadaama ciyaaryahanno badan oo saaxiibaday Man City ay u kala ciyaarayaan Faransiiska iyo meelaha ay ku kala jiraan, weli England iyo Spain ay ku kala jiraan bur, laakiin aniga England baan taageeraya, maxaa yeelay England ayaan ku dhashay, fanaanadooda baan hor xirtay buu leeyahay runtii ka hor Norway. Wuxuu markii dambe doortay Norway. Marka Haaland oo kale England ayuu isna dooran karay World Cup-kan. Jamal Musiala oo kale isaga wuxuu dooran karay England, xitaa wuxuu dooran karay Nigeria. Marka ciyaaryahanada adduunka waa isku dhafo, qof kastaba asaa meel doortay mooyaane meelo kale uu xaq u leeyahin way jiraan. Hadda Musiala oo kale wuxuu ku soo koray England, hooyadii waa Jarmal, halka aabihii as ahaan kasoo jeeda Nigeria. Wuxuu dooran karay saddexdaas xul, wuxuu dooran karay Musiala England, Nigeria, Jarmal hadda uu ku ciyaaraba. Bukayo Saka ku dhis Nigerian wa, waalidiinta Saka waxay kasoo jeedaan Nigeria, sidaas darteed wuxuu u ciyaari karay Nigeria, laakiin wuxuu doortay England. Rafinha wuxuu leeyahay asal Italian uu leeyahay, taasoo siin kartay fursad ugu ciyaaray Italia inkastoo ayna soo bixin. Jude Bellingham oo cadareynaya Ireland ayuu matali karaa isaga qudhiisa. Bellingham wuxuu leeyahay xidido Irish ah, sidaas darteed wuxuu u ciyaari karay Ireland, laakiin wuxuu doortay England. Harry Kane qudhiisu Ireland, awowyaashiisa waxay kasoo jeedaan Ireland, sidaas darteed xaq buu halkaa u lahaa. Marka alcamuum adduunku waa la isku dhex lifaaqan yahayo. Marka Faransiiska ayaanu bahasha ku keenayo, Spain waxay leeyihiin Faransa waa Qatar, laakiin wada Faransiis ma ahan. Alcamuum Faransiiska iyo Spain ciyaar xiise la dhex mari doonta. Watuu Yamal dhahay laba mid bay noqon doontaa: imaa markii saddexaad xiriir ayaan garaaci doonaa wuri Faransiis, maxay labadii jeer ugu dambeeyey Faransiis marna 5-4 laga kiciyey. Aniga habeenkaas waa yaabnide, xataa goolasha Faransiis gadaal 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 ka yimaadeen mooyaane, markii kuwaad gaabka saam ahayn 5-4 ma ahayn, 5-1 miya iyo 2 iyo maris bahasha. Mar dambe miyaa isdhigtay mashii xasuusta lama haye ayaantaane, ama ciyaartooyga iska fariisay ma aqaan. Mar dambe ayay semifinal la eede ka war habeenkaas waa lagu baashaalay Faransiis. Markii dambe 5-4 soo istaagtay mooyaane, marka hore gaabku waa dheeraa, marna laba laga kiciyey. Another semifinal kale eede ka war, still semifinal kale. War Ilaahay amarkii, war maxay yihiin kuwaan isdaba taagnaa ya? Marka Yamaal wuxuu yidhi labay noqonaysaa, saddex xiriir baan iyagu garaaci doonaa mise saddex final xiriir oo World Cup ay gaari doonaan. Marka kolley ninka la yidhaahdo Ibrahim Konate wuxuu yidhi mataqaanaa Spain keliya maahan bur Lamine Yamal, ciyaartooy kale halis badan baa jiru leeyahay runtii. Marka annaga keliya Lamine kuma mashquulsanin buu leeyahay runtii. Dhinaca kalena wuxuu yidhi Ibrahim, Real Madrid waa kooxda ugu weyn dunida uu yidhi, waa riyo inaan ku biiro Madrid yiri, laakiin ilaa hadda ma aamino yiri in Madrid aan i qaadatay, ilaa fanaanada aan ka gishto ma aaminayo yiri. Macnaha hayo Omar ciyaaraha hor dhamaadan hor ka tagay dalxiista aadine soo gash fanaanada kadib dalxiiska aad, ilaa hadda walwala ma lagala laabta heshiiska isleeyahay kolba yaa. Marka taas waa taa. Kolley Lamine waanu sugnaa, inkastoo saacad dambe dadka Spain ka codsadeen inuu jiifka ka kaco. World Cup-kan socdo dhanba wuu mahsan yahay cunugii, wuu hurdaa, waana kaa warbadan yahay dee warna asaa dhalay. Waa ninka keliya World Cup-kan socda hal gool bis dhaliyay, xataa wax caawinan u haysan. Laakiin Xavi wuxuu qabaa oo ninkan Gianni siiyey in ninkan already uu ka mid yahay shanta player ee jiilka maanta ugu fiican. 15-ka sano soo aadanna iyo 20-ka sano soo aadanna Lamine kubadda cagta isagaa maamuli doona uu leeyahay, laakiin isagay ku xiran tahay siduu kubadda cagta u joogteeyo, siduu xoogga kubadda cagta u saaro, siduu dishibliinkiisa u hagaajiyo. Asagunbaa isu diidi kara inuu kubaddan cagta maamulo 20-ka sano soo socda iyo in kale. Jude Bellingham hooyadii way ogtahay wiilkiisa inaanu dabeecad lahayn. Xataa macalinka England World Cupka intaanu bilaaban bilihii ka horeeyay ciyaarihii saaxiibtinimada, ninkan wuxuu ka daba waday Rogers oo wuxuu dhahan Rogers safana aniga kanan jaabaa laga dhigayay. Weliba ninkan wuxuu ku nacayay Dabeecad xumida ayuu ku nacay iyo dishbilin xumida. Mar badan baad arkaysaa garoonkaas oo ku haraantinaya iyo wuxuu dhahay, "War miyaanu ninkan ehel fiican ka soo bixin oo ceshta?" yuu lahaa. Dabeecadiis kamanu helin. Hadda maalin laweyd kaar jaalle ayuu u jiray inuu next match noqdo cayaarta Argentina, laakiin wuxuu ku yiri ciyaarta ka hor, "Hooyaday isoo waan isuu leeyahay runtii oo igu dhahday, wiilkeygiyo, please and please, yaa isbuucna ibaraysi kulahaa." Waxay ugu dhahday hooyaday, uu yiri, isbuuca dhan waxay ii sheegaysay inaan hadalkii ka fiirsado oon ku hadlayo, xanaaq aan ku hadlin, jilaafooyinka aan samaynay aan ka fiirsado, isdejiyo si aan kaar u qaadan. Ugu dambeyn maana samayn buu leeyahay. Marka nin hooyadii lasoo balantay buu ahaa isbuucan, laakiin ninka daacaddii khatar waa Jude. Jude waxa weeyaan shan player ayaa World Cup-kan hadda socda chance West inay ku guuleystaan goolinta koobka adduunka, laakiin hal keliya uunbaa khad dhexe ka ah. Haddana uga walaad la saxsan jira mura Jude Bellingham waraani wax waqti dheer isugu Jude. Waraa Jude markuu idinku noqdo kaba Frank Lampard iyo Steven Gerrard iyo Zinedine Zidane idinku noqdo, maxaa samayn doontiin? Ninkan la saxsan jira wade still wuu horumarin karaa waayihiisa kubadda cagta. Ninkan already ayaa wuxuu yahay mataqaanaa khad dhexe oo sidii raggii kubadda cagta soo ciyaari jiray, iyagoo khad dhexa gool laga helay, weeryahanada aan laga helayn. Ninkan seasonkii 10, 12, 13, 15, 20, 20 waa garaacad ninkan gool. Ninkan zaaid waa de waa ninka hadda World Cup ku cadareynaya, waaba khadka dhexe keliya World Cup gool inta ku tartamaya weeyaan. Messi sideed haysta, Mbappe sideed haysta, Kane lix haysta, Jude lix haysta, Dembele shan haysta, Oyarzabal afar haysta. Marka ninkan camdiisniyo lama haysta kare. Wixii mucaaradnimo irkasalis waa jirtaa, laakiin kana ana Jude markaa akhrisanaya galab galab waa. Waxa kale waxa weeyaan Jude waxa uu qayb ka noqday ciyaartooyga historiga season World Cup soconaya goolasha ugu badan ka dhaliyay iyagoo qad dhexe ah. Waxaa midaas sameeyey James Rodriguez 2004-tii World Cup-ka. Iminkuna ninkan ayaa ka sameeyey World Cup-kan iminku soconayo. Koley waa ka Henderson maalin lawid buu dhaawacmay, waa ka xulka England ayuu taageeraya. Marna waxaa la islahaa isaga uu iska laaban doono maadaama uu dhaawacmay, inkastoo boos aanu haysan xitaa. Iska daa kane, war Kobbie Mainoo meelu macnaha meelu madax gelila. Kobbie Mainoo ilaa iyo hadda reer Manchester waa ka iska dabagaanuuna cayaan, waxay leeyihiin, "Ah, wiilkiin lama ciyaarsiinay miya?" Marka Kobbie meel loo laayahay ma Henderson. Marka Henderson maalin dhaawaca soo gaaray oo ka soo gaaray intuu meel kasoo booday gadaar dabaaldegii England, kadib meeshuu ku dhaawacmay. Hadda maalmo yar kadibna markii khaliinka lagu sameeyey waaba kii kusoo laabtay geerida xulkiisa. Mainoo fiiri, Kobbie 371 daqiiqo ayuu ciyaaray Eurogii 2024, aaduna u muuqday wiil mustaqbal u yahay wadankan, laakiin World Cup-kan socdanaya zero, wax daqiiqad lama siinino. Marka waa ka xad buu dhaawacmay 5-ta July Henderson, July 8 khaliin buu maray, 11 Julyna waa ka garoonka xulka ku taageeraya runtii. Marka taas waa taa. Aan waadno dhankan iyo Argentina iyo waxay ka leeyihiin mucaaradka. Mucaaradka waxaa lasoo hadlay tababaraha. Waa ogyihiin Argentina la mucaaradayo. Tababaraha Argentina Sacuudi wuxuu u muuqday inuu ku diganayo dadka Cristiano Ronaldo taageera, ila dadka Ronaldo qabo dhanba waxaan dhan gambarada wata, buuqan iyo sawaxankan iyo qayladan dhan socota mataqaana waa dadka Cristiano Ronaldo taageera. Waa tababaraha Argentina Scaloni wuxuu yiri mataqaana, waxaa jira uu leeyahay dad fara badan oo aan doonaynin Argentina inay guuleysato ama ciyaaruhu badiso ama World Cup ku guuleysato. Wuxuu yidhi dad badan oo cadow oo gambaro wataa jira, yiri, micnaha oona neceb innaga si waddanka loogu neceb boodayaan World Cup-kan waa. Wuxuu yidhi waa ka warhaynaa midaas, laakiin ha ogaadaan buu yidhi naceebkooda, gambarkooda, qayladooda waxayna una siinaysaa wuri motivation oo wayna dhiirigelinaysaa, waxayba naga siinaysaa kuwa fiican. Marka nimanka ma ka aamustiin, waa aamustay amay leedahay nimanka waa kasii xanaajinaysiin be. Waraa nimanka ciyaarta markay goor u socoto la gaadi rababa waa baxsanayin, markay goor u socoto waa baxsanayin. Waraa nimankii 10 daqiiqo saddex gool ugu yimaada waa maxaa keena? Waxaad mataqaanaa 90-ka jaq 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 jaq, kan waaye, kan balo waaye, FIFA waaye, khababac waaye, khajac waaye ku jirtiin. War waa loo sac bedelaa. War ku adkaysku hal dhinac le ma aha, ku adkayska inaad gambar dhigata le ma aha. War ku adkays waxaa jiro oo aamusidaa jiro, shib loo dhahayo waa lagu badiyaa. Ha ku adkayska oh waxbada gambaraan dhiganaa xulkaasaan ku adkayna le ma aha. U aamusiday leedahay, waa loo aamusaa, shibaa laga dhahaa. Ama ciyaar maskaxda jirta oo la yirahdo Argentina war niyo khataraatiin naga dhaaf yaa la yirahdaa. War waa idin qarni, waa idin qarni hoosaa markii laga badin yes laga yirahdaa, waa loo aamusaa. Xataa waxaa jirta ku adkays ujiifashaa jirto, waa laga seexdaa. 10 saac soo jeedaa, 8 saac Argentina soo jeedaa, gambaraa wadataa, waa kugu khasaaro gambarka, xididadii macnaa madaxa waa kaa soo baxeen, xamuud ragaa ku dilay, gambarna ma haysid, waa loo jiiftaa, waa laga seexdaa. Subaxii saas u fiiri, yes la yirahdaa. Hadda kolley saaga World Cup iska dhamaadayba, hal game bis baa ka harsan semifinalkan baa lasku kala arkaya haddii ay finalka u gudbi doonaan haddii kale. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Dadka na necebow, idin kaleba dhiirigelinayo taageer macnaa. Marka waa hadal ku socda dadka Ronaldo taageer runtii. Messi qudhiis wuxuu yiri, mataqaanaa, mar kale toddobaadkan wuxuu yiri, waanu dhibaatoonay, laakiin inagu ma joojin yiri inaanu aamino inaanu still baxsan karno, inaanu still guuleysan karno. Waxaan mar kale ku faraxsanahay inaan kusoo noqonay top four, afarta wadan adduunka semifinal isugu soo harayno, mar kale kusoo laabanay, aadan ugu faraxsannahay. Waa war kaloo lagu galaya cidda waa taasna waa taa. Messi aad u jeedo, ninkan odayga ah, ilaa hadda marka goolashu yani isku mid layska yahay, hadda fiiri, caawinta ugu badan ee la filiya isagaa sameeyey, chance-ka ugu badan isagaa abuuray, big chance ugu weyn isagaa sameeyey, shuudadka ugu badan 90 daqiiq isagaa sameeyey, targetka ugu badan 90 daqiiq isagaa sameeyey shuud ah. Waa 9 sano jir waa Messi, inaba caadi ma. Waa sababta lagu leeyahay Messi 2003 taa imaan karaa, maxaa yeelay uma baahna orod fara badan, socodkaas uu isaga ciyaaraya banooniga. World Cup-kan socda marka Messi ayaa haysta tirada ugu badan xiddig ugu fiican ciyaarta, afar jeer loo doortay. Jude Bellingham afar jeer isna qudhiisa. Wow, Mbappe saddex, Haaland iyo Vini oo min saddex ah. Maalin dhawidna Messi labada jeer afar maadaama isagu qaaday, Messi hal waxaa ka dhex galay Lo Celso, halna waxaa ka dhex galay ninkan la yiraahdo Alvarez baa ka dhex galay. Isla Alvarez arrinkiisa iyo kala iibsi wadan hore usii dhex galana, madaxweynaha Barcelona aad buu usoo dhaweeyey goolkii quruxda badnaa ee Alvarez. Wuxuu yiri gool fantastic buu dhalay yiri Alvarez habeenkii dhawaa. Ya waa ninkay raadinayaan, waa ninkay isleeyihiin wuu idinku soo biiri doonaa oo xaqiijista xataa inuu Atletico Madrid ka tagayo. Wuxuu yiri waa kaa hayo yiri gool qurux badan Alvarez. Midda kale waxaa la yiri, war arrintii ka war ninkii Alvarez arrintiisii la yiri, macnaha waaba hadlaysaa, waad war naga siisa arrinkaas la yiri. No, ninkaas arrintiisi waa isdaba soconaa wuri, Atleticana waa la hadlanay, marka hore waa xanaaqeen buri, ilaa hadda jawaabaan ka sugaynaa wuri. Nimanka waxay kolba u muuqdaan inay rabaan inaan madax ka gelin, waa ka aamusnay yiraahdeen, laakiin annaga u sheegnay, annaga dalabkeena ugu horey wiilki wili miisku saaran yaan raanay, haddaad naga aqbalaysaan okay waa, laakiin dalabkeena wiligiis miiska iska saarnaanayo. Annaga haddaan idin fahmi waayno inaad suuqa nagu dhamaynaysiin ood suuqa nagu xiri rabtiin, waa idinka laabanaynaa ayaan dhahnay wuu leeyahay runtii. Marka waxay leeyihin annaga still Alvarez waa sugaynaa, laakiin maalin kasta iska sugi doono, haddii aan fahmi waayno waa ka wareeganaynaa. Wuxuu kaloo yidhi markii ugu dambeysay oo aan la hadlay, waa isla hadlay madaxweynaha oo Gil oo Atletico. Markii ugu dambeysay waan la hadlay Gil, waxaan u wada hadalnay si calool furan oo si daacada. Waxaan arkaa wuri xiriir in aad u wanaagsan ugala dhexeeyo Atletico. Wuxuu intaas ku daray bilowgii waxaa jira isfaham la'aan oo ku saabsan dalabkii Barca ay gudbisay, balse arrintaas si cad uu ugu sharxay ninka Marin. Markii hore Barcelona waa laga xanaaqay qaabkii wax u waday. Marka wuxuu yiri Laporta, ma aanan sii riixin arrinta, baryahan waa ka gaabsan arrinta. Waxa keliya aan u sheegnay waxaa yahay wuri Atletico in dalabkeenu uu sii jiri doono ilaa ay helaan ikhtiyaar kale, halkaas ayuunu ku ekaaday, ilaa hadda wax horumara ma jiraan buu yiri. Marka iyagaan ka hor suguna wuri macnaha, laakiin ha ogaadaan buri anaga miska tagnaan doono meeshaan, meelo kalean raadsan doona haddaan fahnin xalka soo socon, laakiin u dejinayno yiri Atletico ayaan tan, maadaama tii hore ka xanaaqeen dalabkaan dirnay, pressure inaan saarnaan diidayna u dejinaynaa. Marka waa ka sidoo kale waxa weeyaan arrinta wuxuu ka hadlay madaxweynaha Barcelona Rafinha, cisbitaal league laacib waa, laakiin cisbitaal dilaa. Barcelona xataa dalab Sacuudiga jira inay ninkan ku heli karaan. Rafinha wuxuu yidhi ma baxayo, ma rabin inaan Rafinha fasaxno, ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay. Haddana wuxuu yidhi hadday imaadeen, wuxuu yidhi Gordon iyo Adeyemi xataa hadday yimaadeen buu yidhi, kama dhigna in Rafinha kooxda ka baxayo. Rafinha wuu joogaa, Adeyemi iyo Gordon iyago xataa ay yimaadeen buu leeyahay runtii. Marka Rafinha mustaqbalkiisa weli kooxda Barcelona ilmahaas inay yimaadeen tagtaa ugu jiro, laakiin madaxweynaha wuxuu taagan wuu joogayaa. Laakiin Barcelona afka hore lama jeeda, laakiin optionada aad ay u bateen, xataa hadduunan Alvarez imaanin, Adeyemi iyo Gordon iyo Yamal iyo waa la badan yahay de. Yaa midda kale wuxuu ka hadlay Gordon, wuxuu yidhi form fiican buu ku haystay World Cup-kan, waad arkayseen buri, 101 lama jooji karo wiilkii wuri, macnaha ninkan kusoo qarash beelay ciyaar ma aha, 101 dadku waa dilaa wuri, waad arkayseen buri caawinta la siiyey Jude Bellingham, ay wiilkiis waa ku faanay. Midda kale wuxuu yidhi Adeyemi heshiiskiis wuu xaqiijiyey. Wuxuu yidhi aadan ugu faraxsannahay inaan helno cayaaryahan waqti dheer aan daba ordaynay oo aan kor kala soconay. Adeyemi waa nin aad u dheeray isna uu yidhi, ciyaartooyga Barcelona dhan isoo qabta ayaa ka dhici doonta. Adeyemi saas waa de. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, Deco shaqo fiican ayuu qabtay uu leeyahay runtii. Dhankan haddaanu aadno kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa la sheegayaa in Arsenal weli ay sugayso in yes uu yidhahdo Leandro Trossard, Besiktas inuu ku biro, qarka uu saaran yahay, laakiin aqbalidaad isaga saa laga sugay, labada koox way heshiiyeen. Marka Arsenal waxay sugaysaa jawaabta Leandro. Hadduu Leandro yes yidhahdo xagga uu maro, Arsenal Rogers ayaa top target weyn u ah inay qaataan garab. Sidoo kale waxaa jira wiilkan la yidhahdo Tzolis. Wiilkan asaga Xataa dalabyo kale uu helay wuu diidan yahay, keliya wuxuu rabaa inuu Arsenal ku biiro. Marka ninkan Tosin la yiraahdo waa nin Arsenal hubanti ay heli doonto. Waa ninka 22 intuu dhaliyay 9 caawiyey. Rogersna waa main target, waa ninka shuudka min udgamayay Bellingham uu ku daray weeyaan goolkii guusha. Warka aan hadda kuu sheegayo allo maahan, waa serious. Dybala qudhiisa waa kaa Rome heshiiska u dhammaystiray uu kula joogayo. Atalanta waxay tiri wiilkayga anaa jajaafana, maadaama Manchester ninkan iska soo diiday oo tijaabada caafimaad uu ku dhacay, heshiis 5 sano ayay Ederson siiyeen, yacni siinayaan isbuuca soo socda. Marka ninkan 40 maalmood ka hore Manchester heshiis la gaartay, saacad ugu dambeeyay tijaabada ku dhacay. Waa wixii oo kale Milan Matata heshiiska tijaabada intuu u maray iyo iska yiraahdeen iska laabo, wax ma haysiday, cisbitaal kugu jira, waana kaas u xamaalayay kooxdiisa. Nabadgelyo.